Falkan weerarka ah ee lagu dilay ganacsatadani Soomaalida ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay ka kala dhaceen gobolada Qooteen iyo gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika. Kooxaha burcadda ayaa weerarkii koowaad waxay ku dileen, Allah u naxariistee, Nuur Cismaan Nuur oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo goob ganacsi ku lahaa mid ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, sida uu noo sheegay Xasan Cabdulle Geesdiir oo ka mid ah ehelada marxuumka geeriyooday.
Markaan nimidna waxaan ugu nimid nin madooba oo asagana xabada ku taalo, dhaawaca oo naf yar ku jirto, iyo ninkii yarkii Soomaaliga oo Nuur Daacad la yidhaahdo oo dhintay oo meyda oo iridda yaallo. Intaan ognaa waa intaas. Booliska waxay noo sheegeen ninkii madowga ahay oo dhaawac ahay taleefankiisa inay haayaan, tuugaduna xaafadan hadda dukaanka ka dambaysa meel ka dambaysa ayba deganaayeen nimanka falkan geystay, inay rajeynayaan inay soo qabtaan.
Weerarka kale ayaa waxa uu ka dhacay deegaan u dhexeeya xadka ay wadaagaan wadamada Mosambiik iyo South Africa. Kooxaha burcadda ayaa saqdii dhee xalay weerar ay ku qaadeen halkaasi waxay xabado kula dhufteen Maxamed Xuseen Gacal oo ku sugnaa goob ganacsi uu ka shaqaynayey. Maxamed ayaa dhaawac ahaan waxaa loo geeyey isbitaal ku yaala deegaankaasi, walow dhaawiciisa wax looga qaban waayey, waxaana loo gudbiyey isbitaal ku yaala magaala madaxda gobolkaasi, balse qadarta Alle ayaa dhexda ku haleeshay inta loo sii waday. Waa muwaadinkii labaad oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay dileen kooxaha ugaarsada ganacsatada Soomaalida, siduu warbaahinta qaranka u sheegay gudoomiyaha dhallinyarada Soomaalida ee South Africa, Maxamed Cumar Talyaani.
Innaa lilaah, wiil walaalkeen Soomaaliyeed ayaa lagu dilay caawa dukaankan aad u jeedaan oo ka mid ahaa hantiilayaasha goobta. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii oo ka taga sabir iyo Allah ka siiyo. 24kii saac ee lasoo dhaafay Koonfur Afrika waxaa lagu dilay laba muwaadin oo Soomaali ah, mid oo lagu dilay gobolkan Gauteng, midna lagu dilay magaalada gobolka Mpumalanga.
Ciidamada booliiska ayaa halkaasi waxay ka wadaan baaritaano kala duwan, waxaana iminka ay gacanta ku hayaan ruux dhaawac ah oo looga shakisan yahay inuu ka mid ah kooxaha burcadda ee geystay dilka Nuur Cusmaan Nuur iyo teleefoonkii ay isticmaalayeen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.